Madaxweynayaasha jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Ugandha, Mudane Yoweri Museveni iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta halkan si rasmiya uga daahfuray shir madaxeedka maalgashiga, ganacsiga iyo dalxiiska. Munaasabadda shirka oo ay ka soo qayb galeen madaxda labada waddan, ganacsatada iyo wasiirrada ka soo kala jeeda Soomaaliya iyo Ugandha ayaa halkan isku weydaarsaday fikrado iyo talooyin wax ka tari kara ganacsiga labada waddan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya iyo dhiggiisa waddankan Ugandha ayaa halkan ku kala saxeexday heshiisyo ganacsi oo ay gaadheen labada waddan.
For that ceremony. That was the second critical outcome.
Labada madaxweyne ee dalalka Yugandha iyo Soomaaliya oo halkaasi khudbada ka jeediyeyna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda uu labada dhinac u leeyahay shir madaxeedkani, iyagoo aad uga warramay xidhiidhka bulshada iyo ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ugandha, isagoo noqon doona mid sanadla ah oo ay ka faa'iidaan ganacsatada labada waddan. Ugu dambayntiina labada madaxweyne ayaa si wada jir ah mid mid ugu booqday goobaha ay ganacsatadu ku soo bandhigayeen wax soo saarkooda. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.